Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta akhyaarta sharafta leh meesha ku jirta, macaamiisha inta badan dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan doonayaa halkan insha Allah in aan kaga hadalno. Waxaan ogeyn in oday waayeel ah maalin dhaweyd soo hadlay, sheegay in uu yahay aabbaha dhalay fanaanada caanka ah ee Nadiira Nayruus, magaceedana ku sheegay Aamino. Balse Nadiira oo arrintaasi aada ooga xumaatay inay markiiba ay usoo jawaabtay. Hadda xilligan la joogo social media ayaa mataqaanaa wax kastaba ayaa laga helayaa, markiina wixii loo baahnaa iyo nin kastaba siduu ugu baahan yahay waa uu ku helayaa. Odaygu waxa uu sheegay in gabadhaasi isaga u dhalay, gabadhiisana ay tahay, balse markii gabadha iyadana diiday, da-dii sheegtay, dadkii la dhashayna ay sheegtay, odaygii waa ka noqday oo wuxuu yidhi aniga ma dhalin, laakiinse ilmaa iga maqan. Oday waayeel baanahay, ilmaan u baahanahay, ilmahaygina way maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dul istaagna wax yar ilmaha maqan. Dhowr qaybood baan u kala dhigaynaa oon ula jeedno. Kow, ilmaha in haddee ilma adigoo uu ku joogo kaa ambaday la garay, wax iska caadi ay weytaa la arag inta badan. Qaxi la qaxayay in mataqaana lagu kala fakaday laga yaabo. Laakiin inta badan dad badan oo Soomaaliyeed, rag badan oo Soomaaliyeed yaa waxay sameeyaan waxyaabo aanan wanaagsaneyn, u wanaagsaneyn ubadkooda, u wanaagsaneyn iyaga laftooda, naftooda u wanaagsaneyn. Maxaan oola jeednaa taa iyada ah? Waxaan oola jeednaa qofka islaam buu guursanayaa, ilmuu dhali, ilmihii koowaad markay dhasho wuu iska tegi. Marka indho dambe ninka asaga lama saarayo, ilmahaasina ma soo raadinayo, saasuu kaga tegi. Meel kaleu tegay, tu kalu guursanay, labo ama halbuu ka dhalay, siduu kaga tegi. Mar uu daalay buu mataqaanaa mid yuu mataqaanaa ku degi. Ilmihii iyaga ahaa aabbahood aw marka lama hayo. Wayna ku badan tahay xaqiiqatan, muxuu ahaa geyga Soomaalida dad badan arrintaasi sameeyey. Ha u badnaadaan dadka darawallada ee gawaarida wado, ha u badnaadaan, way sameeyaan. Ilmahaasi wuxuu ku korayaa dayacaad, wuxuu ku korayaa aabbalaan. Hadhow waxaa laga yaabaa in walaashii uu guursado, maadaama aan la garaynin mataqaanaa aabihii. Marka qofka dhalay ilmaha oo aabbaha ah dhowr cuqubo mataqaanaa meesha iyada ah waa soo gaadhay. Kow, ilmaha iyaga ah oo u dhalay daryeelkoodi baa laga rabay. Kow, diiniyan lagama hayo. Tacliintoodii baa laga rabay, lagama hayo. Tacliin iyo daryeel midna lagama hayo. Waxaa laga rabay in ilmaha iyaga ah xaqa aabbanimada in ay ka helaan waalidka, aabbihi kama aysan helin, oo way ku leeyihiin xaqa waalidnimada. Marka ilmahaasi markii uu koro, haddaad soo sheegatoo dhahdo anigaa dhalay, oo ilmihii isku dhiig aad noqotaan ood yeelato, hadhow marka adiga wejiga aad siinayso ilmaha asaga ah nooceebuu noqonaya? Marka ilmihii isagoo markaa dhashay aad dayacday ood ka tagtay, weji aad kula soo hagaagi 30 sano, 40 sano kadib marka muxuu noqon karaa? Aniga odayga lama hadlayo, dad baad waxay umalan doonaa inaan odayga aan ku wade. Dad badan oo arrintaasi sameeyo yaa jiro, taasi baa marka ka hadlayaa. Wayna ku badan tahay bulshadeenna taa iyada ah, in ilmihii intii la dayaco 30 sano ama 20 sano kadib in dib loo soo raadiyo, markii aad duqowdo, u baahato wax garab ku qabto, u baahato wax ku caawiyo, in aad tiraahdo ilma iga maqan, soo raadisa. Marka iyada ah ilmihii ku koray cuqdad, rafaad, aabba la-aan, waxbarasho la-aan. Haddii ilmaha aada la joogto dhib iyo dheef waxay qabaanba aabbahooda ay arkayaan, wax dhiba ilmaha iyaga ah ma ay qabaan. Balse dhibkay qabaan waxaa weeye markay waayaan Kalgaceylkii aabbannimo markay waayaan, kalgaceylkii waalidnimo, aabbahooda gacanta hayo iskuulka geenayo, aabbahooda gacanta hayo dugsiga qur-aanka geenayo, aabbahooda macallimiinta dhahayo ilmahayga muxuu bartay, aabbahooda mataqaana kontaroolayo, dharkii ciidda usoo gadayo, ka farxinayo, la ciyaarayo, ma haystaan ilmahan. Waa ilmo ku koray murug iyo walbahaar. Marka iyagoo waaweyn baa soo doonatoo tiri ilmaha iga maqan. Marka see ku suurtageli? Marka ilmaha isaga qaabkee ugu hagaagi? Ma ku hagaagi karta, xaaraanay ka tahay, waayo kalgaceylkii maada siin adiga laftaada waalidnimada. Marka maanta adiga inaad soo doonatoo tiraahdo ilmahaygii baan u baahanahay, suurtagal maaha. Marka dad badan baa waxay arrimahaasi sameeyo dhaqanna u tahay, haddana aan garanaynin ilmahoodii meeshay jiraan. Hadda adduunka Ilaahay waa fududeeyey, social mediaha meel kasta mataqaanaa wax kasta yaale. Haddii aad garanayso ilmaha iyaga ee hooyadood, xaq bay iyada lafteeda kugu laheede, waa in aad raadisaa waddadii aad u mari lahayd, waddadii aad u mari lahayd inaad raadisa, social media aad ka baafiso magaceedo saddexan, reerkii ay kasoo jeeday, halkii ay kugu dambeysay. Dad baa garanayo, kadib mataqaana kugu xiriirinayo, ilmahagan mataqaana waad helaysaa. Laakiin markii waxaasoo dhan kaylas aad ka noqoto, adduunkan aad israaciso, dee muddo kadib adiga dhici kartaba laftaada adigoo waayeel ah in aad gabadhaadii mataqaana gashaantay inaad dib u gursata laga yaaba, maba garan kartid wiilkaadaa gabadhaada gursanayo. Khaladkana mataqaana adiga ayaa sameeyey, oo ilmihii ismaada barin, isma yaqaanaan, adiga ma garanaysid ilmahaadi waxay yihiin. Marka dhibaato weyn oo xaqiiqatan haysata bulshadeena Soomaaliyeed mataqaana weyn. Weli waxaan si xoog leh oo la hadlaya dadka darawallada ee gawaarida wado, ee mataqaanaa meelhadka ku badan yahay, ee meel kasta intay ku dhalaan ka tegaya, gobol ka gobol, ilmahoodiina aqoonin, doonaynin inay bartaan. Dadka iyaga ah waxaa u fiican, u wanaagsan in ilmahooda ay daryeeshaan, ka warqabaan ilmahoodu, inay xasuusnaadaan hadday doonayaan iyagu laftooda in lasoo xasuusto markay duqoobaan. Markii berri aada duqowdo, waayeel aada noqoto, waad u baahan tahay daryeel iyo wax ku garan qabto. Seed ku heli marka? Waxaad ku heli karta waxaa weeye in adiga laftaada ilmahaada mataqana aada daryeesho. Marka ilmaha daryeesho, yo asna ku daryeelaya oo ku garab qabanaya, lakiin hadduusan ku garanayn, muxuu ku daryeeli? Marka hadda aabbahan gabadhaas waa iska raaligeliyey. Wuxuu yidhi adiga mataqaanaa da-da aa sheegaysa iyo xilligaasi ma ahan, iga raali noqo, adiga ma tihid, laakiinse ilmaa iga maqan. Marka bal odayga isaga laftiisa ilmaha ka maqan yihiin Soomaaliyay halala raadiyo, qaabka u baafinayana mataqaanaa qofkii garanayo ha kusoo hagaajiyo muxuu ahaa janalka asaga ah ee laga baafinaya insha Allah. Innaga maanan baafinin, kolley odayga gadu joogaa si aan maqlayay. Marka haddii la raadiyo kolley waa la heli ciwaankiisa iyo halka uu joogo. Marka insha Allah isaga laftiisa waalid wey, waxbaa ka maqan, ubad baa ka maqan, halala xiriir insha Allah. Daawadayaal, intaasan kusoo gaay barnaamijkan, intaan kan mid kaxay kulmana haddii ay baydmo, nabadiin.